Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, si ay wax uga weydiiyaan arrinta tubaako halis badan oo dalka la soo geliyay. Kulan dheer oo ay wada qaateen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland iyo Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland oo saacado badan qaatay, kaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dalxiiska Somaliland, waxaanuu markii ugu horreysay qirtay inay iyagu tubaakadaasi dalka ku soo fasaxeen. Sidoo kalena waxa uu intaasi raaciyay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay iyaduna u sii deysay tubaakadaasi.
Dee waa ta eediiniye, wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa laajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay, moogtahay, lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuuna haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka qaldan laleeyahay, dee caafimaadkii ha la soo mariyo. Ogkaadi adeer, annakaas fasaxna wax, laakiinse markaan la tashanay hay-ada khusayso. Raalli ahow. Hay'adihii ay khusaysay markaan ka helo, moogtahay, go ahead yaan fasaxnaa.
Hadda tubaakadan waxaa la sheegay inay dhibaato badan keenayso.
Caafimaadkeeda la soo maray, wasaare caafimaad baan leenahay marka.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.